Ku xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: mooshin lagu soo gudbinayo xeerka amba qaraarka mahadnaqa madaxweyne Donald J Trump, xildhibaanada Maraykanka, warbaahinta caalamiga iyo xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee Somaliland la leedahay Maraykanka iyo xulafadiisa. Qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigan sidan: golaha wakiiladu waxa uu soo gudbin karaa golaha xukuumadda talooyin tilmaamin ku saabsan siyaasadda guud ee hogaaminta. Annagoo garowsan xilgudashada iyo waajibaadka ay saldhigga u tahay sugidda nabadgelyada, ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed, haweed, sida lagu jideeyey qodobka 38aad farqadiisa afraad ee xarafka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba annagoo tix raacana qodobada 42aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 21, oo mudanayaasha u oggolaanaya inay horkeeni karaan mooshin islamarkaana u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay qoraan codsi mooshin, waxaana u soo gudbinayaan kuna soo hagaajinayaan xogayaha guud. Mudanaya, mooshinkan oo aanu u soo dhignay sidan inuu qaraar goluhu ku soo saaro, iyadoo la hordhac, iyadoo la aqoonsanayo hogaaminta qiimaha badan ee mudane madaxweyne Donald J Trump, madaxweynaha 45aad ee Maraykanka, iyadoo la tixgelinayo go'aan qaadashadiisa geesinimada iyo degdega xaluhelidda caqabadaha caalamiga, horumarinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga caalamiga, iyadoo oo dib loo xasuusinayo siyaasadaha arrimaha dibadda ee geesinimada leh ee xukuumaddu qaaday, kuwaas oo kor loogu qaaday muuqaalka Somaliland ee caalamiga ah, isla markaana dhiirigelinaya iskaashiga Somaliland iyo waddamadaasi ka dhexeeya, iyadoo la xaqiijinayo kaalinta qiimaha leh ee senatarada iyo xildhibaanada Maraykanku ka qaateen iftiiminta guulaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo xasiloonida doorka istiraatiijiga ah ee ay u leedahay Geeska Afrika iyo mandaqadan ay ku taalo. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saarayaa qaraarkan inuu soo saaro ayaan ka dalbanay mudanayaasha. Kow, mahadnaq. Qodobka koowaad ee qaraarka waa mahadnaq loo dirayo madaxweyne Donald J Trump. Golaha wakiiladu waxa uu muujinayaa mahadnaq qoto dheer oo madaxweynaha Donald J Trump hogaamintiisa iyo aragtidiisa dheer. Qodobka labaad, mahadnaq loo dirayo sharci dejinta iyo sharci dejiyayaasha dowladdaasi Maraykanka. Golaha wakiiladu waxa uu u dirayaa mahadnaq senatariska iyo xildhibaanada Kongareeska ee berber istaagay qadiyadda Somaliland, iyagoo oo ay kala yihiin Senator Ted Cruz oo u diray warqad madaxweyne Donald J Trump iyo Senator Scott Perry oo ah senatarkii gudbiyey qaraarkii loogu baaqayay Somaliland in la aqoonsado. Waxaan jeedaa congressmankii u gudbiyey Congresska qaraarkii Somaliland lagu baaqayay in la aqoonsado. Qodobka afraad ee qaraarkan, aqoonsiga warbaahinta caalamiga. Mudanayaal, waxaad ka warqabtaan in muddooyinkan dambe warbaahin badan oo caalamiga qadiyadda Somaliland ay qaadaadhigayeen. Sidaa awgeed qaraarkan goluhu waxaan doonaynaa inaan lagu mahadnaqno doorka saxaafadda caalamiga ay ka qaadatay qadiyadda Somaliland oo u dhigan: golaha wakiiladu waxa uu mahadnaq u dirayaa warbaahinta caalamiga ah, wariyayaasha iyo falanqeeyayaasha iftiimiyey dimuqraadiyadda Somaliland, xasiloonida muhiimadda istiraatiijiga ah ee dalkan uu leeyahay. Warbixintoodu waxay gaadhsiiyeen qadiyadda Somaliland in meelo badan ay gaadhsiiyeen. Qodobka shanaad, iskaashiga istiraatiijiga ah oo lala yeesho Maraykanka iyo xulafadiisa. Qaraarka waxaan u soo jeedinaynaa golaha wakiiladu in uu u oggolaado xukuumadda, isla markaasina ku booriyo xukuumadda in xukuumaddu qaado tallaabo ay kaga shaqaynayso sidii Somaliland ay iskaashi caalami ah ula yeelan lahayd Maraykanka iyo xulafadiisa. Adduunyadu waa East iyo West. Qaraarkan wuxuu soo jeedinayaa golaha wakiilada waxa uu xaqiijinayaa in Somaliland si buuxda ula saaxiib tahay Maraykanka iyo xulafadiisa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, taasi oo noqonaysa aasaasa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka lixaad, iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u bandhigaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa dhismaha saldhigyo military oo istiraatiijiga oo ay ku yeeshaan Badda Cas Iyo xoojinta mandaqada Badda Cas si ay u suurto gasho isu socodka maraakiibta, la dagaalanka argagixisada, xasiloonida gobolka, iyadoo laga isla kaashanayo beesha caalamka. Qodobka toddobaad, iskaashiga dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mudnaanta siin doontaa oo ay u diyaar tahay mudnaanta siiso Maraykanka iyo xulafadiisa ku saabsan baadhitaanka, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka muhiimka ee dalkani leeyahay, iyadoo oo loo raacayo sharciyada dalka iyo habdhaqanka wanaagsan ee caalamiga ah. Qodobka sideedaad, aqoonsiga caalamiga. Golaha waxa uu mar kale ugu baaqayaa beesha caalamka inay aqoonsato himilooyinka xaq ah ee shacabka reer Somaliland oo muddo 30 sano ah u taagan inay hesho xaqeega ay ku leedahay beesha caalamiga. Qodobka ugu dambeeya, hirgelinta qaraarka. Dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay qodobada dhammaan talooyinka lagama maarmaan ah ee dhinaca diblomaasiyadda, sharci dejinta iyo ficilka si loo hirgeliyo qaraarkan loona sii xoojiyo xiriirka Somaliland ee Maraykanka, iyadoo la raacayo ballanqaadyada ku xusan qaraarka. Qaraarkan waxaan uu daqiiqo noqonayaa markuu golaha wakiiladu ansixiyo. Mudanayaa, waxaan u soo jeedinaynaa qodobada qaraarkan oo 9 qodob ah. Waxa uu u kala soocan yahay mid mahadnaq cid wal oo Somaliland qadiyadeeda ka qayb qaadatay, oo saddexda qodob ee hore oo midna xildhibaanadii aan ka warhaynay, midna doorka madaxweynaha, midna saxaafadda caalamiga. Saddexda qodob ee ku xigaana waa iskaashi caalami ah oo aynu ku boorinayno xukuumaddu inay la yeelato xulafadaasi aan soo hadal qaadnay, oo ay ka mid tahay iskaashi dhaqaale, mid amni. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan baaq aan u dirayno beesha caalamku inay Somaliland aqoonsato. Intaasuu ka kooban yahay. Raadiyaal waxaan soo jeedin lahaa oon mudanayaasha ka codsan lahaa inay qaraarkan oo ay ka soo fadhiistay guddida arrimaha dibaddu, isla markaana xildhibaanada tiradii ugu badnayd ay halkan ku soo saxeexday. Waa qaraar gole, ma aha xeer, waa 9 qodob inay xildhibaanadu nagu raacaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi.